Wararkii ugu dambeeyay garaadada beesha Dhulbahante oo kulamo xasaasi ah ku yeelanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay shaaca ka qaadeen in xiisadaha ka jira gudaha magaaladaasi ay si toos ah bannaanka u yimaadeen. Haddaba maxaa ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib hadalkii ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, oo noqday mid saameyn culus ku yeesha guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta? Wararkii ugu dambeeyay, tallaabooyinka la qaaday iyo go'aanada culus ee kasoo yeeraya dhankaas iyo ciidamada Somaliland ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo bilowday diyaarinta qorshihii ugu ballaarnaa xilli maalmihii lasoo dhaafay la dejinaya tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan, islamarkaana lagu soo bandhigayay jiidaha gobolka Sool guud ahaanba tallaabooyinka ciidamadu halkaasi ay ku dejinayaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Kulamo xasaasiya ayaa ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ay yeelanayaan garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaaladaasi. Kulamadan ayaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ku saabsan deegaanada gobolka Sool iyo xiisada deegaanadaasi ka soo cusboonaaday, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka jiray. Qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa kulamadan ka qaybgalaya, halka kuwo kale ay ka cudur daarteen in kulamadaasi ay soo xaadiraan islamarkaana ay kasoo qaybgalaan. Marka loo eego garaadada iyo xaaladaha ka jira deegaanadaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in gebi ahaanba si toos ah halkaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay uga jiraan xiisado iyo tallaabooyin culus oo aan la dhayalsan karin. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in saameyn culus uu dhaliyey hadalkii dhowaan uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad, ee ahaa in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigayaan ciidamada Somaliland. Waxay sheegeen in hadalkaasi uu niyad jabiyey ciidamada, islamarkaana ay kasoo baxeen jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo garaadka uu ka hadlay qodobo kale oo xasaasiya islamarkaana uu iftiimiyey caqabadaha ka jira deegaanada gobolka Sool, haddana qaar ka mid ah garaadada ayaa ku dhaliilay in garaadku uu si toos ah bannaanka u soo dhigay arrimihii kala duwanaa ee garaadada iyo saraakiishu ay sida hoose u qancinayeen. Waxay sheegeen in garaadku uu si toosa u abbaaray dhibaatooyinka ka jira deegaanadaasi iyo xaaladaha kala gedisan ee deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyaba laga sii ambaqaadayay. Qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa tibaaxaya in tallaabooyinka ka jira halkaasi ay muujinayaan in xiisaduhu hadba marka ka dambeysa ay sii laba jibaarmayaan, iyada oo saraakiishu ay ilaa iyo hadda si toosa deegaanadaasi u joogaan islamarkaana qaadayaan tallaabooyin. Waxay sidoo kale sheegeen in dhankoodu go'aano waaweyn ay ku dhawaaqayaan marka loo eego ee dhinacyada kale, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyinkooda. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa kulamadoodu waxaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan deegaanadaasi ay si toosa uga socdaan, inkastoo qaar ka mid ah garaadadu aysan ka qaybgelin, sababahoodana lagu sheegay in aysan waafaqsaneyn ama ogoleen qodobada looga hadlayo kulamadaasi. Garaadada ayaa bilooyinkii u dambeeyey ahaa laba garab oo midna ay si toosa u taageerayaan xubnaha ugu sarreeya ee nidaamka huwanta, halka garabka kale ay kasoo horjeedaan islamarkaana ay banaanka soo dhigayaan caqabadaha jira iyo sida ay wax ka yeeli lahaayeen. Marka la eego caqabadaha iyo tallaabooyinka jira iyo guud ahaanba sida deegaanadaasi ay wax uga soconayaan, ayaa haatan waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyin iyo qorshayaal culus halkaasi lagu dejinayay, xilli garaadada iyo xubnaha kala duwanba ay damacsan yihiin in ay meesha ka saaraan tallaabooyinkooda islamarkaana ay muujiyaan go'aanada culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Waxay sheegeen in deegaanadaasi guluf xooggan uu kusoo wajahan yahay, ciidamadii ugu badnaana halkaasi ay doonayaan in ay kusoo ruqaansadaan. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana muddooyinkii u dambeeyaba muujinaya tallaabooyinkaasi, waxaana soconaya go'aano iyo tallaabooyin culus islamarkaana muujinaya in tallaabooyinka ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaana bilaabay in halkaasi howlgal iyo guluf xooggan ay kusoo bandhigaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyay soconaya tallaabooyin culus oo ciidamadu halkaasi ay kusoo bandhigayeen, xilli ay shaaciyeen in ciidamada ee Somaliland deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegay In ay ka dhabaynayaan tallaabooyinkooda ah in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta, maadaama deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyin culus laga sii ambaqaadaya, ciidamaduna ay dejinayeen go'aano culus oo ku wajahan sida wax laga yeelayo iyo xaaladaha ka jira deegaanada gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey marka la eego howlgallada waxay ahaayeen kuwa si toosa deegaanadaasi looga arrinsanayay, waxaana muuqanaysa in ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu sii daabulayo, xilli saraakiishu ay diyaarinayaan qorshahooda ku wajahan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan awoodda ciidamada huwanta ee gobolkaasi ka dagaalamaya. Qaar ka mid ah garaadada iyo saraakiisha ayaana xusay in ciidamada ku sugan jiidaha gobolka Sool aanay ahayn kuwa ka howlgali kara deegaanadaasi, islamarkaana ka hortegi kara ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi kusoo wajahan. Waxay sheegeen ciidankan in aanay ahayn ciidamo tabar badan marka loo eego howlgallada, islamarkaana ay yihiin ciidamo kooban oo halkaasi ku sugan, kuwaasi oo xitaa howlgal aan fulin karin. Ciidamadan ayaa dhanka kale waxaa la warinayaa in marka la gaaro habeenkii deegaanadaasi ay kasoo baxaan, waa berigii markii waagu dilaacana halkaasi ay dib ugu laabtaan, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba deegaanadaasi aanu nidaam ka jirin, isla markaana ciidamadu ay yihiin kuwa si toosa halkaasi uga qayb qaadanaya tallaabooyinkooda. Saraakiisha ayaa xusay in ciidankan ay ka cabanayeen daruufo kala gedisan oo iyaga la soo darsay, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin in ay waayeen mushaaraadkoodii, markii ay cabashadoodii soo gudbiyeen xabsiga loo taxaabay qaar badan oo iyaga ka mid ah. Waxay sheegeen in saraakiil la og yahay haatan inay ku jiraan xabsiga, kuwaasi oo ka cabanayay tallaabooyin iyo qorshayaal la qaaday, islamarkaana looga digay in cabashadooda ay bannaanka soo dhigaan. Saraakiisha ayaa tilmaamaya haddii go'aanadaasi aan laga jawaabin inay qaadayaan tallaabooyin culus oo gebi ahaanba tallaabooyinkaasi ay kaga jawaabayaan, iyagoo go'aankooda ku adkaysanaya. Marka la eego guud ahaan kulamadaasi iyo sida culayska xooggan loo saarayo deegaanadaas, islamarkaana ciidamada Somaliland ay kusii laba jibaanayaan, marka loo eego gulufka xooggan ee ka soconaya gobolka Sool, ayaa waxa uu muujinayaa in ciidamadii ugu badnaaba halkaasi lagu soo daabulayo, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland ay isku ballaarinayaan deegaanada gobolka Sool, islamarkaana ay doonayaan in halkaasi ay si toosa uga sii laba jibaaraan. Ciidankan ayaa lagu arkayaa deegaanadaasi islamarkaana ka howlgalaya, xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadu ay muujinayaan gulufka xooggan iyo howlgallada culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabinayahay. Nabadgelyo.